Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, waxaan halkan oon doonaya maanta inaan ka iclaamiyo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo aan doonayno in la qabto 30-ka iyo 31-ka December. Sida aada la socotaan, hoggaanka xisbiga Waddani 16-kii November 2025 waxay go'aamiyeen shirkaas inuu qabsoomo. Sidoo kalena guddida ururada iyo asxaabta siyaasaddu waxay xisbiga Waddani u diiwaan geliyeen wakhtigaas inuu shirku dhaco. Labadaaba anoo tix raacaya oo xisbiga, xeerka xisbiga Waddani qodobkiisa 19aad iyo 22aad ee xeerka xisbiga faqradihiisa koowaad, anigoo tix raacaya oo ka hadlaya qodobadaasoo ka hadlaya kalfadhiga caadiga ah ee golaha dhexe oo sheegaya sanadkiiba hal mar inuu hal mar qabsoomo kalfadhiga caadiga ee golaha dhexe. Waxaan halkan doonayaa inaan ka wargeliyo xubnaha golaha dhexe ee kala jooga gobollada iyo degmooyinka dalka iyo qurbo joogaba inay ugu diyaar garoobaan muddadaas, shirkana ay ku tala galaan wakhtigaas inuu dhacayo 30-ka iyo 31-ka December, insha Allahu biidni illahi tacaala. Waxaan doonaynaa inaynu muddadaas ku tala galno, muddadaa uu aynu goynay. Waanad ku mahadsan tihiin, insha Allahu biidni illahi tacaala. Shirkaasina si qurux badan buu inoogu dhici doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.